Wafdigii uu hogaaminayay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa kulan la qaatay Deputy First Minister of Wales iyo maamulka jaamacadda Cardiff University. Kulankaas oo ka qabsoomay isla jaamacadda iyo xarunta baarlamaanka looga arrimiyo gobolka Wales ee magaalada Cardiff, waxaanay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ku saabsan dhinacyada arrimaha bulshada aasaasiga oo ah sidii wax looga qaban lahaa dhinacyada kala duwan ee ka jira Somaliland, iyada oo maayarka degmada Gabiley uu sidoo kalena si ballaadhan uga hadlay istaraatiijiyada iyo deegaanada ay ku taalo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ka hadlaya kulankan uu la qaatay madaxda gobolka Wales ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Thank you for your warm welcoming. And we have got a full experience and good skills.
Maayarka degmada Gabiley ayaa uga mahad celiyey madaxda gobolka Wales sida quruxda badan ee ay ugu soo dhoweeyeen iyo guud ahaanba wadanka Boqortooyada Ingiriiska, isaga oo yidhi: "Waxaan idinka mahad celinaynaa qaabilaadan aadka u ballaadhan ee aada u fidiseen wafdiga aan hogaaminaya," ayuu yidhi maayar Maxamed Amiin.
Especially Wales and
Waxaa iyaduna si weyn ugu soo dhaweysay gobolka Wales Deputy First Minister of Wales, iyada oo ka hadlaysa wafdigan Somaliland ka yimina waxay tidhi:
You've come on a visit, a delegation, and I welcome the Mayor very much indeed. Thank you. We're talking about how to tackle poverty in Wales.
Deputy Ministeriga gobolka Wales ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay wafdigan ballaadhan ee uga yimid Somaliland, iyada oo sheegtay in xiriir aada u ballaadhan uu ka dhexeeyo oo taariikhi ah gobolka Wales iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Across the world as well, but also wanting to look outwards and not just concerned about our own needs, but the needs of the world.
Wafdiga ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Cardiff ee gobolka Wales waxa ay soo baaqdeen baarlamanka, sidoo kale jaamacadda, iyaga oo ka faa'iideystay aqoon fara badanna kasoo bartay wafdigu kulamadii ay la qaateen xildhibaanada baarlamanka gobolka Wales. Wafdiga Somaliland ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Cardiff waxa ay booqdeen goobo taariikhiya aada muhiim u ah, halkaasoo lagu soo bandhigay taariikhda mugale ee ka dhexaysa dalalka Somaliland iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska. Booqashadan wafdiga Somaliland ay ku yimaadeen magaalada Cardiff ayaa kusoo gabagaboobay kulan hadhima sharafeed ah oo jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ay u sameysay wafdiga, halkaasoo wafdiguna ay ka mahad celiyeen kulankan ay la yeesheen jahliyadaha. Iyadoo odayaashu ay halkaa ka hadlayaanna waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Halkana waa Cardiff. Waxaa magacaygu waa Ibraahim Carab Jaamac, odayaasha magaalada. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa maanta, sida caadada noo ahay haddaanu reer Cardiff nahay, martisoorka iyo maalinkan maanta soo dhoweynta wufuudda nooga timaado dalkii Somaliland ee wafdigu hogaaminayo meeyarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar.
Wafdigan culus ee uu hogaaminayo Maxamed Amiin Cumar iyo xildhibaan ka socda magaalada Berbera iyo wasaaradda macdanta wakiil ka socda, wafdigaa culus ee qiimaha leh ee ka yimid Somaliland, annagoo ah reer Cardiff inaannu gacmo furan ku soo dhoweynayno oonu u sara kacnay oonu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii. Maayir, ku soo dhowaada, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Raxiin awalan Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey xafladan sharaftan quruxda badan leh ay la wadaagnay walaalaheen qurbo joogta, khaasatan reer Cardiff. Waxaan leeyahay dumarka iyo dhammaan ragga, odayaasha, dhallinyarta, cuqaasha, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Annagu waxaanu leenahay soo dhoweynta, waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladii Cardiff. Waa magaalo qadiimiya, waa magaalo martisoor leh, waa magaalo sharaf leh, waa magaalo soo dhoweyn leh, waa magaalo ka qayb qaadata dhismaha waddanka, mar walba u taagan oo u heegana.
Anigu hal kelmadun baan odhanayaa oo mahadnaqa odayaasha Cardiff ee aanu halkan ugu nimi. Farxad weyn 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 ayay noo tahay sidaad noo soo dhoweyseen, wanaagga, sharafta, Somalilaannimada.
Munaasibadan ayaa waxaa soo afmeeray maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin, oo uga mahad celiyey sidii sharafta lahayd ee ay jahliyadda ugu soo dhaweysay magaalada Cardiff, waxaanu yidhi:
Runtii waxay noo tahay maanta farxad iyo wanaag aan la soo koobi karin oo aanu ugu mahad celinayno halkan duqaytida, odayaasha iyo dadweynaha reer Somaliland ee magaalada Cardiff.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad nagu qaabisheen. Waxaanay dee ka markhaati tahay saa isugu duuban tihiin oo aynu u baahannahay isu duubnidaasi qaran ahaan, hadday tahay dalkii iyo hadday tahay dibaddiisaba. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Annagu wafdigayagan waxaanu u nimid dalka Ingiriiska howlo shaqo oo la xidhiidha shaqooyinka aanu dalkii ka hayno eenu u hayno shacabka. Waxaana soo marti qaaday inantaya qaaliga runtii, meeyarka magaalada Islington, Raaqiye Maxamed Ismaaciil, oonu aad iyo aad ugu mahad celinayno, iyadoo fursad noo siisay iyada iyo golaheega deegaankuba inaannu nimaadno Ingiriiska, oo Islington un maaha ee magaalooyinka kale laftooda aanu aragno shaqooyinka dheggayagu ka wadaan.
Dalmar Nimcaan Dheeg, warbaahinta qaranka, magaalada Cardiff.